Agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Maxamed Jaamac, warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen ururinta dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo barnaamijyo lagu tayeenay dadkaasi baahiyaha qaba, loona baahan yahay in la garab istaago. Waxaana uu dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha deeqda bixiyey, bulshada reer Galmudug ugu baaqay inay caawiyaan dadkaasi. Agaasime Axmed ayaa waxa uu waalidiinta dadka naafada ka ah aragga, maqalka iyo xubnaha intooda kaleba ugu baaqay inay la soo xiriiriyaan, isagoo xafiiskiisu uu diyaar u yahay qabashada dadkaasi. Waxa uu sheegay in dadka naafada ah aysan u baahnayn keliya in waxa ay cunaan la siiyo, balse ay u baahan yihiin in wax la baro.
Dowlad goboleedka Galmudug ayay idmatay inaan ugu adeego dadka xafiiska waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba. Durba waxaan bilownay xog ururin iyo inaan xog ka raadino degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabo badan ayaa noo soo baxay. Waxaan isku dayaynaa oo aan bilaabaynaa qorshayaal iyo system aan ku doonayno in lagu horumariyo waxbarashada dadkaasi, oo ay ka mid yihiin inay helaan dadkaasi iskuulaad ay iyaga leeyihiin oo ay wax ku baran karaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale ay qeyb ka noqdaan dadka xirfadleyda ah oo ay yeeshaan dad xirfad leh laga helo, maadaama caalamka ay waxa weeye iyaguna sidoo kale ay leeyihiin wadamada caalamka oo kale iskuulaadkooda waxaa ku taala qeyb mehani la yiraahda ku taalo. Marka qeybahaasi iyo qeybo kale oo yacnaha iskuulaad ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa barnaamijyo inaan sameyno lagu dhisayo moralkooda dadkaasi, aqoontooda iyo xirfadooda, karaamkooda lagu kobcinayo, garaadkooda ayaan rabnaa. Arrimahaasi oo idil marka waxay muhiim u yihiin in la helo garab istaag. Marka haddii aan garab istaag laga helin bulshada, hay-adaha samafalka iyo cid waliba oo gacan ka geysan karta howlaha noocan aan soo xusnay, waxaan marka isleeyahay hawshu ma soconayso. Anigu marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waa kilibka labaade, hay-adaha samafalka iyo cid waliba oo gacan ka geysan karta qorshayaashaasi inay gacan ka geystaan, dowladda federaalka ah iyo bulshada reer Galmudug, bulshada Soomaaliyeed, mutadawiciinta Soomaaliyeed iyo cid waliba ay suurtagal tahay inay gacan ka geystaan arrimahan. Waxaan codsanaynaa inay gacan ka geystaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro waalidiinta dhalay caruurtaasi, oo laga yaabo waalid inuu dhalay lix caruur ah, halka midihii uu naafo yahay, ama lug naafo ka ahaado, ama dhagaha naafo ka ahaado, ama aragga naafo ka ahaado. Intii kale wax alla wixii ay rabeen inay heli karaan ayaa laga yaabaa, oo ay u suurtagelayso inay wax kasta u qabtaan. Laakiin qofkii naafada ahaa, iyadoon la kala jeclayn ilmihii, haddana aad mooda in si bah loo bahdilayo. Waxyaabahan aragno aan aadka ula yaabanahay waxaa ka mid ah nin xilligii waxbarashada qof gaaray oo waxa weeye xarig inta loo tallaalay, xariggii musqushii loogu xiray, la yiri guriga ha soo dhaafin meesha, yacnaha xariggaasuu musqusha ku taga, sariirtana ku yimaada. Inaaf cuqdad nafsi dhulka ila go-ayo ku leeyahay. Xitaa masaajida u dhow ma la geynayo, dugsi qur-aana u dhow ma la geynayo. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in ay nala soo xiriiriyaan dadka noocaasi ah, si aan ugu yaraan ugu tababarno in ay nafsadooda ku kalsoonaadaan oo ay wax qabsadaan ayaga. Waxaan ugu baaqayaa inay dadkaasi saacidaan, Inay garab siiyaan oo waxa weeye ay naga garab siiyaan sidii aan howlaha noocaasi aan u tiigsan lahayn, qorshayaasha aan kor kusoo xusay oo kale aan u samayn lahayn. Yacna qofka marka koobaad oo lagu keeno oo aad la kulanto, waxa u baahan yahay dhismaha maskaxiyan in laga dhiso oo qof isku kalsoon laga dhigo. Kabacdi ayaa la dhihi karaa waxa weeye qofkaas wax kale loo qabto. Marka waxaana lagu heli karaa arrimahaas waa in la helaa xarumihii dadkaas ay lahaayeen. Si waxaa hubanti ah inay u baahan yihiin in loo gargaaro, laga garab siiyo. Weliba waxa weeye cunto la siiyaa yaxlaba ku tari mayso. Waxaa anfacaya oo keliya waxa waaye in wax la bara isaga nafsadiisa si uu ugu kalsoonaado, waxa weeye uu wax u qabsan karo. Marka arrimahaas inay naga garab galaan ayaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ka codsanaya.
Xafiiska, sidaad sheegtay, goordhow ayaa lagu magacaabay. Ma jiraan wax hay-ada oo in la soo xiriirin?
Maya, wax hay-adaha oo nala soo xiriir. Aniga digreetada la igu idmaday inaan xilkan qabto waxay soo baxday 6dii bishan aynu ku guda jirno ee Mee. Intaas wax nala soo xiriiray ma jiraan. Waxaana laakiinse waxaan rajaynaynaa inay nala soo xiriiri doonaan oo arrimahan ay naga gacan sii
Muliid Macalin Xasan, Muliid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.